Ay muddooyinka u dambeeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ay si isku mid uga hadlayeen xadhigga keebelka internetka ee ku xaniban duleedka magaalada Laascanood. Xadhigga keebelka internetka ayaa baaqiyo kala duwan ay ka direen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool in la sii daayo xadhiggaasi keebelka ah. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Laascanood ay sheegeen inuu yahay keebelkani ganacsi ay leeyihiin dadka reer Laascanood. Haddaba waxaa maanta ka hadlay xanibaadda xadhiggaasi dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascanood, iyaga oo sheegay inay kasoo horjeedaan xanibaadda keebelkani ee ku xaniban tuulada Higlada oo ku dhowaad 40 kilomitir u jirta magaalada Laascanood. Dhalinyaradan ayaa sidoo kale sheegtay in xadhigga keebelka internetka ay faa'iidooyin waaweyn ugu jirto dhalinyarada magaalada Laascanood, iyaga oo kaga maarmi kara tahriibta naafaysay dad iyo dunyaba, iyaga oo sheegay inay shaqooyin badan ay ka heli karaan xadhiggaasi keebelka ah. Sidoo kale waxayna dhankooda kasoo horjeestay xanibaadda xadhigga keebelka internetka ee ku xaniban duleedka magaalada Laascanood ganacsatada yaryar ee ku dhaqan magaalada Laascanood.
Ilaah baa mahad iskale. Marka xigta, TV-ga Somali News soo mahadnaqanaa rayo runta uu ka wado magaalada Laascaanood ee ku aadan ganacsiga xorta iyo sida loo arko cable-ka ay Somaliland hor istaagtay ee usoo socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Runtii waa nasiib darro Somaliland iyadoo sheeganaysa inay dimuqraadiyad ka jirto in haddana ganacsigii la reereeyo oo isla mar ahaantaas shakhsiyaad u dhashay waxaa la yidhahdaa beesha dhexe ay Somaliland u taqaano kooto loogu xidho Laascaanood. Awarow Burco iyo Hargeysa kaa badan. Laascaanood horumarkeeda waxaanu doonaynaa in uu noqdo mid xor oo xalaalah. Ganacsiguna sidiisaba suuqa ganacsigu wuxuu ku fiican yahay tartanka, taasoo keenaysa horumarka bulshada. Laascaanood haatan waxaa ka jira sharaa'ig badan oo dhanka isgaarsiinta, ba mid koota uga xil ma jirto, tartan bay ku jiraan, macaamiishuna aad bay u isticmaashaa. Marka waxaan leenahay Somaliland, haddii aad doonaysaan shacabka ku dhaqan gobolka Sool oo haatan doorashaa lasu diyaarinaya codkii, waxaan leenahay Kulmiye weliba si gaar ula hadlaya halhays warbaahintan ku arka waxa ahaa ama cable-ka ama Kulmiye, ama Kulmiye dadku raacaya ama cable-kaas sii daynaya ama Kulmiye ba cid laga heli maayo, cable-kaasaan raacayna.
Haddaan ka mid nahay dhalinyarada gobolka Sool, waxaan si weyn uga soo horjeednaa xadhigga lagula kacay ama hakiska la geliyey cable-ka lagu haysto magaalada Gambare, lagu haysto magaalada Gambare. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Xukuumaddana waxaan leenahay baaq u jeedinayna in tallaabada ay ka noqoto, ayna si degdega loo soo daayo cable-kaas, waayo dadku dhan baa anfacaya, waa ganacsi, mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolkaa wata, horumar unbuu soo kordhinaya, dib u dhac musu keenayo. Aad iyo aad bay umahadsantihiin.
Waxaanu leenahay inaad u joojisay wiil yaroo reer Hargeysa cable-ka, taa tallaabo sharciyaanu ka qaadi doonaa haddii aydan si degdega uga noqon wiilkaa yar reer Hargeysa. Shirkadaydu waa cable-kaa lagu haysta Tukaraq. Haddii Somaliland dadku u siman yihiin oo wada qaybsi dhabini ka yahay, ha la soo daayo cable-kaa.
In laga hadlo arrintan cable-ka ay waddo maamulka Somaliland. Cable-kii maamulka Somaliland wuu block-gareeyey, isagoo subsidy siinaya ama taageeraya maamulka mid ay leedahay company laga leeyahay galbeed. Haddaanu nahay dhalinyarada reer Laascaanood, haddaanu nahay aqoon-yahanada waxgaratada gobolka Sool, waxaanu baaq u diraynaa Somaliland. Waxaanu sheegaynaa Somalilanay waxaad ku joogtaan Laascaanood rabitaankayga, rabitaankaygaana wax walba ku tihin. Waxaana wada soconnaa, wada shaqaynaynaa intaan isla soconno. Haddaad rabtaan cod naga rabtaan, weliba waxaan sheegayaa Kulmiye, waxaan baaq u dirayaa Muuse Biixi Cabdi, waxaan baaq u dirayaa Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan baaq u dirayaa wax kasta oo daba fadhiista Somaliland. Waxaan sheegayaa Somaliland hadday cod naga rabto, weliba Kulmiye cod hadduu naga rabo, wallaahi bilaahi iyo tallaahi, hadduu maanta na siin waayo cable-kaa, noo soo fasixi waayo, codkayaga iyo cable-kayaga Waddani baan lahaynaa, Waddani.
Waxaan leeyahay cable-ka ay maamulka Somaliland ku joojiyeen ciidada in la soo daayo oo la kala saaro siyaasadda iyo ganacsiga. Tan waa waxa weeye waa ganacsi ay leeyihiin dad reer Laascaanood, reer Sool. Taasi waxa weeye waxaan leenahay haddii cable-ka halkaa laga celiyey, kan laga soo wado Burco magaalada la soo geliyo oo kaana la celiyo, waxaan u arkaynaa inaan macnaha reer Sool aan wax dana aan laga lahayn.
Kana mid ah dhalinyarada gobolka Sool, waxaan maanta ka hadlayaa arrinta cable-ka ay yidhahdeen magaalada soo geli maayo. Waxaan leeyahay cable-kan ma leeyahay Somaliland, kuwana xilaa siyaasad. Cable-kan waxaa iska leh dad ganacsata oo reer Sool ah. Somaliland hadday dadkii ganacsatada reer Sool tiraahday keeni maayaan dadki wixii gobolka horumara, taa waxaan u arkaa anigu inay leedahay gobolkan anagu noo xidhan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay cable-kan waa in sida ugu dhaqsiyaa badan loo soo daayaa. Somaliland waxaan leeyahay haddaad doonaysaan dee in cod la siiyo, Oo aad doonaysaan dee inaad tartanka xisbiga Kulmiye uu ku jiro siyaasadda ee codka. Dee anna waxaan leenahay wixii horumarkayga hanoo istaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soo horjeednaa haddaanu nahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood kaybalka lagu hakiyo halkan ee ay leedahay ganacsatada reer Sool, in kaayagiina la diido, kii ganacsatada Maroodijeex u dhalatayna la soo geliyo, aad baan uga soo horjeednaa.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada magaalada Laascanood ayaa baaq u diray xisbiga Kulmiya iyo Somaliland, iyagoo ka codsaday in si degdega loogu sii daayo xadhigaasi keebelka ay ku xanibaan duleedka magaalada Laascanood. Hadalhaynta ugu badan ay dadweynaha reer Laascanood maalmihii u dambeeyey hadal hayaan ayaa ahaa xadhigaasi ku xaniban tuulada Higlada ee gobolka Sool. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, magaalada Laascanood.